Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warsanqaad Media. Fadlan hanaga baqiilin inaa follow page-ka noo dhahdo, sina faafisa muuqaalka. Mahadsanid. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax miino oo goordhow ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo booliis ah lagula eegtay xaafadda Waxar Cadde oo ka tirsan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada la qarxiyey ay ahaayeen kuwa miino baarista ee loo yaqaano K9, kuwaas oo inta badan howlgallo ka sameeya gudaha caasimadda. Ugu yaraan laba askari ayaa ku dhintay qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Meedadka askarta ku geeriyootay weerarka ayaa la geeyey xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da, halka kuwa dhaawacyada ah la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa hadda ah mid degan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxaasi lala beegsaday ciidanka dowladda. Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weerar qaraxyo ah, kuwaas oo ay soo maleegaan xubnaha kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaya dagaal culus oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo dadka deegaanka ah. Wixii warkaasi kusoo kordha halkan ayaan iigu soo gudbin doonaa ee fadlan isha ku haya.